Renderforest.com.
Meel kastaa naga maqlaysaanba waasaan sheegnay dee Ismaaciilow ku diidno kuma doonno, taladaadana maanta waan ka tashanee, meesha iska eeg adeero. Siduu ballankeenu ahaa, maanta lifekeygar waxaan usoo galayay inaan saddex arrimood ka hadlo. Arrinka ugu horey wuxuu ahaa Ruqya xaajadda Cabdikariim Aadan Sheer oo koontkeyga saisie lagu sameeyey ayuu ahaa arrinka ugu horey aan ka hadlayo. Arrinka labaad ee aan ka hadlayo wuxuu ahaa saddexdii rag ee delegeega ahaa ee deelesta ahaa iyo ninkii afraad ee cidlada laga qaatay lagu reebay ee lama imikada la haysto, intii kale lasoo sii daayey. Taa weyaan ka kale aan ka hadlayo. Arrinka saddexaad aan ka hadli doonana insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waa dabkan iyo dhibaatadan la dhex dhigay ee la sameynayo, la abuurayo, ee qabiilka loo saarayo, zizaniga laga sameynayo, ee Ciisiya Canfar loo kala saarayo. Arrinkan saddexaad ka hadli doono insha Allahu tacaala waa ka ah. Haddii aan arrinkayga ugu horeysa ku bilaabo, horta intaan bilaabin arrinkaan qaadan compte-ka saisiega lagaga sameeyey xaajadii Cabdikariim Aadan Sheer, le futur président de la République de Djibouti weeyaan, que vous soyez d'accord ou pas, isagaa noqon doona. Ha amba meesha ku haysta amba ku haysanina, wuu kasoo bixi doonaa, wuu noqon doonaa. Xaaskiisa compte-kiisa saisiega laga geliyey ayaan ka hadlayaa. Horta kow, intaan arrinkaa bilaabin, waxaan soo qaadanayaa qisad yaroo gaaban baan soo qaadan oon ka sheekeyn doonaa. Qisadaan ka sheekeyn waxaan qisadii saddexda jiir, saddexda jiir qisadoodii weeyaan. Saddexda jiir ee xilka loo dhibtay tuuginta ahaa. Saddex jiir baa jiraysay xilkaa loo dhiibtay. Midi wuxuu ahaa Simbabu ahaa. Saddexdaa jiir nin iyo waxaa loo dhiibtay foosto malaba ayaa laga yidhi, adigaa ka mas-uul waa xoolihii dadka ilaali. Nin iyo foosta loo dhiibay oo laga yidhi foostada malabka adigaa ka mas-uul, xoolihii dadka ilaali. Dee waa la yar dhuqdhuuqayay, dee ayr ayr baa loo dhuuqay. Nin baa dee dhuuqitaankii lasii dheeraaday. Saddexdii jiiroo mid ayuu dhuuqitaankii lasii dheeraado oo uu ku noqnoqday. Dee maalintii mar keliya taha kabana lays yidhi, a dadkan aan u hambayno ayaa la yidhi, maalintii mar keliya tahay ha kabano. Mid bay dee lasii dheeraatay dee, oo de sida uu subax, duhur, galab, habeen ugu noqnoqonayo uun, ugu noqnoqonayo uun. Dee maalin maalimaha kamid a dabadiisii baa ku hadhay, dabadiisii ayaa ku dhex hadhay baalkii foosadii malabkii loo dhibtay bay dabadiisii ku dhex hadhay. Dee uu soo baxay, labadii kale u yimid, wuxuu ka yidhi: "Waryaaday, dhegeystahe, ani dabadayda waa iga hadhay, dabadayda waxay ku dhex hadhay foosadii malabkan ilaalinayni. De sidaan haddii tolo usoo darsaday ma jirtee oo malabkii yaraa u dhadhamiyee yaa dee kaalaya weyne kuii daro iyo adeega. War kuma adeega inay nagala tag baa laga yidhi. De fursadaad maxay kaaga dhex hadhay? Adiga hadda ku laalaamay meesha maay. Haa, dee dabadii baa ku jilcdaa laga yidhi, de saad ugu laalaamaysa marunka baankaa nidha ahayd maay ayaa yidhi. De hey, haddii lay darayn de haddii tolaanu dee meesha gebigayga baan qiijinayaa oo yaa waa lays wada duubi. Dee ummaday buu yidhi, ummaday kale, ummadii jiiray kaleya ee war wixiini raggani way cunaan, dee waan qaqabanayaa oo raggan waan xidhxidhayaa buu yidhi. De raggan wixiini bay cunaanay. De xiligaa bu yidhahda, ummaday dhegeysta, ninkan wixiini way cunaan buu yidhi, ninkay dabadiisa ku dhex jirto xoolihiina loo dhiibtay yaa de ninkaa baa wixiini cunee, bal foostooyinki aad noo dhiibteen dulmaro soo eega, foostooyinkii aad noo dhiibteen dulmaro bal soo eega. De ninkay dabadiisa ku dhex jirta ad arkaysiine, dabadiisa ninka dabada xagga xilligaa ka dhex aragtiinna, dee ninkay dabada ka maqan tahayna waad arki doontiin. De saddexdeeda xilliga Ismaaciil Cumar waxaa weeyaan tuugada waddankan ka dhacaysa gebigeygaba adigaa ka aabbaa, adiga, islaantaada, ciyaalkaagan, waxaasoo ku dhan baa ka aabbaa tuugada waddankan ka dhacaysa oo ku dhan, iyada afartay dabada ku wataan ha intaabaa ka aabbaa. Xilligaa Ruqya koonkeyga de maxaad ku haysataa? Waxay xadaa de ma ahin dee, maxay kaa xaday de? Hadday iyadu xaday de maaday kuu shaqaysay, seeba wax kaaga xaday? Bal noo macnee de. Dahay haddana odageygu hadduu aad leedahay odageygaa xaday oo odageygaa u dhiibtay haddaad leedahay, ilamaa maantadaa la joogo odageyga, ilamaa maanta odageyga waxa aad leedahay waxaad ku xakumtay Cabdikariim Aadan Sheer.
Meel kastaad ciigsanaysaa, mandat de dépôt buu kugu dhex jira muddada intaa leeg. Waxaad ku xidhid baad leedahay, sababaad u samaysid baad de waxba muu geysan. Ee kay dabadiisu fursada ku dhex hadhay waa adiga, Ismaaciil Cumar, adiga ciyaalkaagii, islaantaadina weyn waxay futada futadoodu fursada ku dhex jirta malabkii loo dhiibtay. Waa muwaadinad reer Jabuutiya weeyaan. Wixiiga faraha uga qaad, wixiiga si dhaqsaa u sii, sida ugu dhaqsaha badan isaga sii. Wallahi sidaan wax moodaysa waxba ma socdaan baan u malayn. Sidana wax u haysatid waxba uma socdaan baan u malayn. Alla bahasho kugu xumaan baan ku leeyahay. War iskuma haysid, ismoogow adeer, ay dhegeyso, waxba war uma hayside. Faraha uga qaad. Cabdikariim Aadan Sharna iska soo sii daada. Maxaa ku haysataa Cabdikariim Aadan Sharna? Maxaad ku haysataa hadda? Odageygana ku haysataa xitaa maxaad ku haysataa? Ii sheeg. Charge d'accusationgaa ku haysatid aaway? Ilamaa maanta ayaad leedahay waxaad ku xidhiday. Ilamaa maanta ayaad leedahay waxaad ku xidhid Cabdikariim Aadan Sheer. Waxaad sabab u sababsatid baad leedahay. Dawa aniga kuu sheegaya, qisadna kuu soo qaatay. Dabada qofkay dabadiisu malabka ku dhex jirto waa adiga, waa reerkaaga, waa ciyaalkaaga. Aniga kula hadlaya, je suis victime de ta corruption. Corruptionkaaga victime ka yahay, si fiican baad u garanaysaa. Waan ku soo hordhigay aynana si fiican da wax u dhegeysa. Haddaad waxba fahmi leedahay de aad moodaysa in dadkana fifdhiyaan. Maanta dadku way fikireen, dadku maanta way fikireen, dadku maanta way midoobeen. Sidaa wax moodaysin ma noqon doontay. Ha war bal isilaali, ha wakti baa soo socda, isilaali. Kuwan aad wada moodaysa inay agtaada joogayaan ay ku daafici doonaan aad moodaysid, kuma daafici doonaan. Bal u fiirso, waa lagu banayn doonaa dariiqa. Adaa ku dhiman doona, adaa ugu hor dhiman doona. Adiga dadka ummadda reer Jabuuti Sri Lanka kaaga dhigi doonaan. Intay soo socdaan aqalkaaga iman doonaan. Askartan iyo waxaan isku wada wareejisay way wada karsan yihiin. Ummadda reer Jabuuti ma qaban doonaan, way u banayn doonaan xilliga ummadda unbay sugayaan intay israacayaan. Ummaddu intay israacayaan unbay sugayaan, way u banayn doonaan. Se loo soo socdo aqalkaaga laguguma Sri Lanka noqon doonaa. Waan kuusii sheegaya imika, maskaxdaada fur. Septemberna ma nasan doontid. Taa mets dans ta tête, September ma nasan doontid. Laga waxaan ku leeyahay Cabdikariim Aadan Shar, sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo siidaa yaa sida ugu dhaq in badan baad ku haysataa, gabood nagaga haysataa, Biiji baad nagaga haysataa, Fuaad baad daf baad nagaga haysataa. Charge d'accusation samaysay dee kani weli charge d'accusation umaad samayn. Waad heli leedahay. Xariir buu kugu noqday, caddaan buu kugu noqday. Meelaad qabsataad leedahay, meelaad ka qabsatid baad leedahay. Dee wuxuu ku yidhi aniga maahan tuugiyo. Wuxuu ku yidhi kay ku dhex jirto fuustadu dabadiisu ku dhex jirto waa adiga buu ku yidhi. Tuugaday sameeyeen ciyaalkaa dhashay buu kuu keenuu ku yidhi. Dee saxaaxaygii baa la imiteeyey, saxaaxaygii baa la imiteeyey oo lacag lagu qaatay buu ku yidhi. O adiga de dabadaad fuustada ku dhex jirtaa. Ragaa sida ugu dhaqsaha badan isaga sii daa. Honnêtement baan kula hadlayaa, si adeernimo baan kula hadlayaa, si wadannimo kula, sidii dhalinyarta reer Jabuuti baan kula hadlaya, sidii shacabka reer Jabuuti baan kula hadlayaa. Waan ku diidnay, kuma rabno. Mar shanaad ma farnaa, yeeli mayno ayaan ku nidhe. Tani way xumaatay. Adaa yidhi waa mandatgii dhalinyarta maa dee dhalinyar baa ku rogaysay. Iska dhig xilka, xilka dhig oo iska dhaqaaq. Dalkan adig kuma baahno. Dalkan adigu waa dumisay, hantidiisi waa lumisay. Dhig xilka oo iska dhaaf meesha sida ugu dhaqsaa badanna. Haddii xaaskiisa koonkayga ugu furi weydiin, eeg, waxba ma qaboobi doonaan. Waxbaa sidaa kugu shidmi doonaa, shinyool baa sidaa kugu shidmi doonaa. Ha iminka kuu dhowdahay, weli iminka waa taagan tahay, weli iminka wax waad hagaajin karaysaa. Hadda waad oran karaysaa war wax walba daba la qabtuu leeyahay, maanta waa waxbaan ka qaban karayaa, wixii tegey yaa iga daayow, bal waxaan joogan wax maxaa ka bedelaa waad oran karaysaa. Laakiin haddaad sidaa kusii adkeysatid, Caashakoos iyo ciyaalkayga kuma bixinayaan. De afarta tuuga isku wareejisa kuma bixin doonaan. Waa lagu yar wada banayn. Adiga ayay kaaga bilaamay. Anta weeyaan waxa baa kitaab baalaha noo jaray maan aday kaaga bilaamay. Xilligaaba saa ugu soo dhaadhici iyaga. De xilligaa naftaadiina waxba umaa qaban, dal waxba umaad qaban, ciyaalkana aad maanta dalkiiyo dadka u boobasid waxaad uga tagtay ma jirto, waxaad u qabatay ma jirto. Dhib aanan ahayn miyaanad isku fiirsanayn di? Miyuuna kas ku hay? Miyaanad kas lahayn di?
Kas ma leedihid, kas lagu fikiro ma leedihid, may kaa taagan tahay? Dahay adigu iska badaayo, islaantaada Caasha koose talinaysa kas male, ciyaalkeygu kas male, afartan ag joogtay kas male. Masan baa ku badbaadi baa moodaysaa? Ma inaad sidan ku badbaadaysaa moodaysaa? War waxa eegii baa kugu maqan, wixii ummadda reer Jabuuti ku dhan baa kugu maqan. Maxaad sugaysaa inay ummadda kuu aamusaan? Ma inay ku caabudaan badansa? War Ilaahay baan caabudnaanaku insaan inaka iyo waxa lamida midna kama baqno. Ilaahay unbaa wax naga qaadi karaa, Rabbi macbuudkan abuuray unbaa wax naga qaadi karaa. Saacaddaan dhimanayno isaga unbaa qadara. Adigu waxba iguma samayn karaysid, waxba ma dishid. Adigu waxba ma samayn karsid, waxba ma dishay, risiq ma goyn kartid oo adigu waxba ma haysid. Ilaahay baa risiqaygana ballan qaaday. Dee kuma caabudinay, runtoo duuduuban baan gusha kaa gelinaynaa. Haddii aad dididna dintaan kugu dhiibaynaa. Dee lasma sugayo, haddii toole layskuma fadhinayo meesha, layskuma fadhinayo, laguma sugayo. Haddaad maqlaysa weeyaan, Ismaaciilow, si fiican ma maqlaysaa? U sheeg saantaada, ciyaalkaaga yaa u wada sheeg dee, si fiican u wada tibi warka. Yaquba si fiican bay dhegeysana, waa iska maqlayaan. Si fiican bay dhegeysanaysa, waa iska maqlaysiin. Waxaan ii sheegayaa, haddii aad dantiina doonaysiin iyo danta ciyaalkiina aad doonaysiin iyo naftiida badbaadadeeda aad doonaysiin, dalkan baad faraha ka qaadaysiin oo badbaadinaysiin. Waanad samayneyn. Anta kow mas-uul dee ninkan iga bilaabmay. Intaa baan de kaga baxaya arrinkayga ugu horeeya. Waxaana ku leeyahay, wakti yar baa haysataa, wakti yar baa haysataa. Les 19 weeyaan jusqu'au 30. Haddii lacag compte-ka saisie-ga Ruqiya loo furi waayo, aad saisie ka geliseen, wallahi way fool xumaan, way fool xumaan. Cabdikariim Aadan Sharna, haddaad iska soo siin dayn weydid, dee run baan kuusii sheegayaa, waxaa imi doonta dadkoo socdoo soo saarin doona. Intayna taa kugu gaadhin, yaa iminkay kuu dhowday iska sii daatay. Intayna taa kugu gaadhin, iminkay kuu dhowday iska sii daa. Askari kuu joojinaya ma jiro. Askartii baa dhal habaarsanaysa, saa loo wada guray, askartii la wada xidhxidhaya. Sideed maskaxdaada ku galaysa inuu beritol si niyada ku war wuxuu sugayaa dadku intay soo kacayaan, dadkii xoolahan iska lahaa intay soo kacayaan buu sugayaa askarigu. Runtaan kuu sheegay, si fiican u dhegeyso. Dadkii xoolahan iska lahaa ayuu sugayaa askarigu intay soo kacayaan, waayo isagu waa askariyo, waa apolitechnicaas, waxma dhaqaaqi karayo, c'est pas la société civile. Dee maanta dadkii xoolaha iska lahaa baa soo kacay, dee ummaddii reer Jabuuti baa soo kacaysa. Way fikirtay, dee way garanaysaa, ta runtii arkaysaa. Dhalinyartan tu aad kolba koona u jeedin karaysid maahan, kolba filin u abuuri karaysid maahan. Filin kastoon matashid waan fahmaynaa, ummaddana waan tusaynaa. Ummadduna maalinba maalinta ka jirta way kugu sii ziyaadaday kugu maqnaan. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, Cabdikariim Aadan Sheer iskaga soo siidaa compte-ka istaantiisana saisie-ga uga saar. Waxay xaday ma jirtay compte-ka istaantiisa saisie. Haddaad u baahan tahay koonada saisie gelisid, ka Mamadu iyo ka Faaduma Bineta iyo ya Faaduma Bineta iyo Mamadu iyo Haybadi iyo kuwooga saisie gelidii. Lacagahan inta leg xaggee ka keenay? Dhaxal aabayga ma tegin, dhaqashana ma hayste. Xaggee ka keenay lacagta inta leeg? Kuwaa geli saisie. Lacagtanay daadinaysa saantaadu daadaadinaysa, Caasho gosaa u daadaadinaysa, gelidi. Lacagtana adigu saa u baabinaysid gelidi, ee dad kale gelinaysid, haa, mama wadano kale lagu investisanay taa. Dee adigu lacagaha koonadkaaga geli saisie, mais pas koonadka dadka masaakiinta ee honnête-ka ma ahin. Waan garanaynaa dejiya, dabadaadii baan haynaa baan ku leenahay, waan kuu sheegaynaa. Ma dee dabadaadii baa ku jirta foostadii malabka, dabadaadii baa ku jirta foostadii malabka. Xilligaa kuwaaga saisie gelid sida ugu dhaqsaha badan haddaad wax maqlaysid weeyaan. Haddii kale da waad ku warqaadan doontaa. Sumiyatu saluuna yowmaidin cani naciim, waa la isweydiin yakh. Taa xaggaa baan kaga baxayaa. Waxaan u dhaafayaa arrinkaygii labaad baan u dhaafayaa. Shaqaale yara deelasta waan kuu sii sheegay. Waxaan ku yidhi waxaad doonaysaa inaad la hesho saddexda délégué-ga. Ha, waxaad filinkaad ku shaqaysiin baa kaaye, saddexda ugu sarraysa madaxa ka gooya. Way dhammaatay filinkaasi. Saddexdaa yaree ragee haysatid waxaa ku haysatid ma jirto. Saddexdaa ragee haysatid waxaa ku haysatid ma jirto. 10 faranay sameeye ma jirto. Xaqoogii bay qabteen, waajibkoogii bay guteen. Inay idhaadin War sidani si ma ahin, 13 sano kuma shaqaynayno contrat. Waxayagi waxaa la yidhaha Muuse deelesta kugu shaqaysa, adiga lacagta kuu soo gurto weydiidi, kuwaa weydiidi. Deelesta adaa iskale maahayn, boorkan ba adaa iskale maahayn, dee ninkaa iskale maahayn. Ha dee kuwaa weydii lacagta kuu soo gora. Comment see ugu shaqaysiiyeen 13 sano ay ugu shaqaynayaan dadkaasi sans contrat? Ma waxaad sugaysa inay kuu fadhiyaan, ku caabudaan ee aamusnaan sidaa yidhahdeen? Non, le temps a changé, le temps a évolué. Cette jeunesse n'attend pas à des kuma sugayso cette jeunesse. War waxaan anagaa iskale dalkan, anagaa mulkiilaha. Inaku waxaa tihiin adeero, anagaad noo shaqaysiin. Mulkiilaha dalkani waa anaga, adiga maahin, ubadkaaga maahin, islaantaada maahin, ciyaalkan kugu wareegsan iyo afartooda tuug maahin. Annaka weeyaan mulkiiluhu. Et vous, vous ne travaillez que pour nous. Ça, c'est la légalité des choses. Waxaan kuu sheegayo de waxa run kuu sheegaa, ma waxaad doonaysaa inaad dishid? Waxa run kuu sheega ma inaad liqdid baad doonaysaa? Dee Jibuuti oo ku dhan baa run sheegaysa, de kaale wada liqde. Jibuuti oo ku dhan baa run wada sheegaysa, kaale wada liqde. Hay afka wada geli, wada dhaadhici dee. Wallahi adaa lagu liqi, adiga ayaa lagu liqi. Sidaad wax moodaysid maan, adaa lagu liqi. Saddexdee rag waxaad ku haysatid Rashiid Commando, isagana waxaad ku haysatid ma garanayno, meel baa ka qaadatay. Mid afraad baa ku jira liiro ood qaadatay. Waa shantaa yar ee dhalinyaro ee haysatid, sida ugu dhaqsaha badan iska soo sii daa. May soo haajirin de, waa dalkoogii bay dhex joogaan. Il a le droit de vous dire: monsieur, pourquoi on travaille 13 ans sans contrat? Bay ka yidhahdeen. Il est où? Il est mentionné où dans le code de travail? Ii sheeg de. Alors que l'article 12 du code de travail, il dit le contraire. Il dit le contraire. Ma waxaad sugaysaa hadda inay aamusnaadaan? Adigii iyo maamadiyada weerisidna xaggan ay jet privé iyo dacwado wada wataan. Waar laysma sugayo, waa lays sumaya tus'aluuna yoomadan, waa lays xisaabin. Qofna ma baqayo, qofna ma cabsoonayo. Ça, il faut mettre dans ta tête. Qof baqaya ma jiro. Tout le monde est prêt, tout le monde way is ogyihiin. Dhalinyartu way is wada og tahay. Septemberna tu vas pas être à l'aise, tu vas pas être à l'aise. Way kugu bilaami. Sida ugu dhaqsaha badan iska soo sii daa. Waa daafto haddana Cumar Zoraagi yaraa baad doonatay. Waaba mucjisa iyo yaab. Cumar Zoraagi yaraa baad socoto, xaafadiisii baad tagto, waa doonato mooyin xaafadiisii meel la sheegay, meel baad ka qaadato. Waa imika ilmaa imika en voie de disparition ku jira. Dee 78,000 oo qof baa u doodaysa de imika. Hay way bilaamaysaa de. War tu vas pas toucher un cheveu de notre jeunesse. On va pas se laisser faire et on va pas accepter. Waxaasi hore u soo maray waddanka, horaad noo soo marisay filinka. Bismillah. Horaad noo soo marisay. On va pas se laisser faire. Ya dhagaaga si fiican u fur, sida ugu dhaqsaha badan iska soo sii daa. Live baan samaynayaa buu ku yidhi toddobaadkanoo inuu hadlin baa tiri. Inuu hadlin maahan, qasab baa kusoo, sidaabaa kusoo sii dayn, sidaabaa kusoo sii dayn. C'est parmi la jeunesse djiboutienne. Waxba aanay hayi kala saarsaarin aniga iyo war kii kaa soo go. Anigu horaan kugu sheegay inaad dhaga leedihiin ma garanayo. War kii seegtay yoshiista ka soo baxa ee xaggan imaada, il est le bienvenu. On oublie le passé, nous. Il est le bienvenu. Maanta liidka ka soo qayb gala. Haddaad taabatina si ku ila sii joogay weligaa u taabatay sidiisoo kale aan kula hadlayaa. Waxaan kaa ficil loo qaban lahaabaa loo qaban kana. Dhagaa haddaa leedahay wayaan de wow. Ciyaalka yar baan sheegayaa, ciyaalka yara dhashaan sheegaya, kuwanay dabada ku wada wataan. Si fiican u fikira. Kiraa Cali Cabdi Faarax baa lalahaa, ayaa isaga ayaa waxaan ka dambeeyo erinayaa lalahaa. Si fiican dhagaa u fur, ana barande nama garanaysidey. Adiga iyo waxaad dabada ku wadatiin ba ana baranaysin. Sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo sii daaya. Saa waa tuna lee sheegay, digniin la siinayo raggaa deelesta xidhana. Soo sii daaya, soo sii daaya, soo sii daaya. Sida ugu dhaqsaha badan imika faraha uga soo qaada. Waa xoogiina waa loo fadhiyaa, waa lili sugayaa. Sinon dee boorkani siduu ku shaqayn doono ma garanayo. Shaqaalu way heshiiyeen adeero, siduu ku shaqayn doono ma garanayo. Ragga rag baa ka maqan, ma fadhiisanayaan. Ummadda reer Jibuuti jeune wixii activiste oo ku dhanay yakay raaci doonaan. Ça, on te l'a déjà dit. Waan arkaysa hadda, weli waan daba taagannahay.
Waqtiga propice baa la sugaya ay déclencheeyaan. Way bilaami haramuus baa la iman oo lasoo galay Sri Lanka laga dhigay haramuus. Magaajaad doonaysa inay ku qof 13 sano laga yidhi t'as pas le droit de prendre un congé baad haysatahay. War t'es fou quoi? Tu penses même pas. Caqli miyaanad lahayn dee? Ma fikirtid de? Mise waxaa tiri kuwanay kuu jabayin? Aabo, haddaa kuwii naga horeeya soo gumaysanaysay, qoladan way waalan yihiin dee, anagaa waalanba. Qoladan kuwa kuu joojinaya ma ahin. Qoladan kuwa kuu joojinaya, qabowga iyo kulaylka waa sukeemid, anaga c'est pareil pour nous. Adigaa fudud dee, adaan ku shidaynaa, adigu haayar kugu socdaa. Xaggee dhaanka loo rari de? Rag baa dhababay ceelkii, waxa rag baa kusoo daalay ciyaalkaagii adigu aad ku tutumanaysiine. Rag baa naftooda usoo horo qabriga maanta ku jiray. Dee kuwaa baan ka mid noqonaynaa anaguna da nafteenaan u hiibeynaynaa dalkan pour te combattre, nafteedaan u hiibeynaynaa. Mais si tu te crois en état de force, si tu te crois en état de force oo inaad maanta aad force leedahay aad isku haysatid, bon, tu te trompes. Kuwa ku ag joogi, c'est pas comme tu crois. Waa u yar banayn doonaan, waa lagu soo geli doonaa, adaa lagaaga bilaabi doonaa. Qofku raba ma jiro. Bal waa kaa ummadda reer Jabuuti aan weydiinaya. Waar ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar iyo ciyaalkiisa iyo afarta tuuga ag joogta ayaa raalli kaa? Qofba raalli kamaa. Ummadda reer Jabuuti ku dhan baa ku nacaysa. L'étincelle du feu way bilaamatay dee. Tolkaana garaba ka sugintii taa ku darso, waxaa u dhigatay ma jirto, iyagana garab ha ka sugin. Walaalkaa garta ku fur, magtana la bixi dee. Ushaa annagaa kugu jiidayna dee, annaga weeyaan waxaa kugu jiidayna, annaga ayaa gawda keer dhiibaynaa. Cabsi way dhammaatay, qof kaa cabsanaya ma jirto, waxaad samayn kartidna ma jirto, waxaad igu samayn kartid ma jirto, waxaad qof reer Jabuuti ku samayn kartid ma jirto. Ma adigu maxaa lagugu samayn karayaa? Ma isweydiisay maxaa kugu dhici karaya? Dad baad qaadqaadaysaa, u xidhaysaay, eenkaad sii biirsanaysaay, kulaylkaad sii siyaadsanaysaay, gergerahaad sii shidanaysaay. Waad fixi, saabaad u fixi dee. Kaa faxayana adaa ku dhex dhici dee, kaa faxayana adaa ku dhex dhici. Les gens ils vont venir te voir là où t'es. Halkaa taagantay kugu iman doona, haraamuus baa lasoo wada geli doonaa. Dan baa midaysay dadka, gaajaa midaysay wax walba. Anaa waxaan doonayaa, anaa waxaan doonayaa inaad gaajo ku noolaatiin. Anaa waxaan doonayaa inaad duuduumatiin. Anaa waxaan doonayaa inaad ciyaalkayga u addoonsanaatiin. Anaa waxaan doonayaa dalkan inaa keliya aqalkayga ka dhigto. Annaga waxaan diidaynaa adig iyo wixii ku ag socda dee, waani wada shidaynaana. Anaa waxaan doonayaa, c'est fini cette période, c'est fini. Cet pays ne t'appartient pas, cet pays ne t'appartient pas, cet pays nous appartient. Toi, t'es pas mulkilihii waddankan matid, anagaa mulkila, anagaad noo shaqaysaa. Mishaarkaaga waxaa laga bixiyaa recette contribuableka. Mishaarkaaga waxaa laga bixiyaa recette contribuableka. Waan dhaadhacayaabaa tiree xaaji, waan dhaadhacayaabaa tiree heede. Goormaan dhaadhacaysaa hadda? Ii sheeg goortaa dhaadhacaysa, ii sheegtay. 2026 baa dhaadhacaysaa oo yaad ku bedeleysaa, ayaa isku bedeleysaa hadda kuwaa dhaadhacaysa ummadda reer Jabuuti dhex dhigaysa maan ayaa ku bedeleysaa de? 2026 baa sheegaysaa maan 2023 nooma wada dhammaanayso, 2023 nooma wada dhammaanayso. Waan ku kala baxaynaa. Biyaha iyo saliiddu way kala meermayaan. Ma ahin odayadii aad madaxa haysay, awqaaladii aad madaxa wada haysatay, ma ahin waxa kula hadlaya, ma ahin musheekhdii aad madaxa wada haysateed adigu maamulaysa waxa kula hadlaya, ma ahin hooyooyinkii aad cabsida gelisay, ma ahin waxa kula hadlaya. Waa dhalintii reer Jabuuti waxa kula hadlaysa. C'est la jeunesse djiboutienne qui te parle et qui te dit: haddaad meesha dhaaf weydid, waa lagu dhaafin. Sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa. Walaa Cumar Zoora, walaa ragga deelesta haysatay, sida ugu dhaqsaha badan soo siidaa. Waa nabad haddaad doonaysid dee, haddii kale dee intaa ka horteedba nabad naguma wada joogayo dee, nabad ma imanaysa dee. Ha Xumaantaad sii biirsatay maan dabkuna deg deg buu shidmayaa de. Haa, hoostana gudaha deg deg baan ka soo shidmaynaa. Dabka haddaad sii shidid, anigi avantage baad noo samaynaysaa, deg deg baad noo wada kicinaysaa. Plus tôt que le moment prévu baan kugu soo boodi karaynaa. Haa, dhagahaaga fur dee, Xaaji Saban Geedi, dhagaha si fiican u fur. Garanaysaa dee, dulacanna waa la wada shidmayaa de. Waxaana ilama hadday doonaan dee mooyindii meesha doonaan ba isku wada xidhan yihin. Haa, ummadoo ku dhan baa ku diidan. Ha, waxay ku jirtaa adigoo iminka qurux matala, adoo qurux matala ayay ku jirtaa dantu. Oo clémence weydiista dee ummadda reer Jabuuti dee, clémence ka weydiista dee, paske khayr umaad qabanay dalka, waxbaad u qabato, dalka waa dhistay, laakiin ummadda reer Jabuuti waxaad ka goysay fois huit baad ka goysay waxay sameeyeen dalka. Wixii aad u qabatayna adiga unbaa wada qaatay oo hantidiisii, hantidaadi aniga kugu sheegay dee, dalkiiba aqal buu kuu noqday. Taana xaggaa baan kaga baxayaa. Ee waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan iska soo siidaa. Hadalkii ku dambeysay hadalkaygii saddexaad, Ciise iyo Canfar, Ciise iyo Canfar. Waa Ciisaha waa tolkay, Canfartuna waa dadkaygii, Canfarna waa dadkayagii, inteeduba reer Jabuuti baan nahay. Xilligaa waxaan la hadlayaa horta, aan horta u duceynayaa Ciisaha iyo Canfarta naga joogta Etoobiya ee halkaa xaggaa joogta, dadkiina xaggaa degan. Ilaahay inuu xaqa garansiiyo, Ilaahay inuu xaqa garansiiyo, Ilaahay inuu waajibka tuso, Ilaahay inuu colaadan iyo waxaan dhibtan la dhex dhigay Ilaahay uu fahamsiiyey, kheerka arkaan. Taabanka horta Ilaahay uga duceynaya, Ilahay uga barya. Waa maalin Jimce. Haddii aan soo dhaadhacoon Jabuuti yimaado, de maanta waxaan la hadlayaa Ciise iyo Canfar baan la hadlayaa. War Ciisow, tolkay baan horta kaga bilaabay. War yaa Ciisow, war ninkan Ciisow, war ninkan tolkayow ee dalkan dhex joogaan sheegaya reer Jabuutiya, war intaad iga leedahay ka Etoobiya jooga ayaan wax u qabanayaa, kani agtaada jooga ee duumay maxaad u qabatay? Kani adi agtaada taagan maxaa u qabatay? De ninka tiisa daryeelaa tu kala wax qabtee, tani maxaad u qabatay? Dabka xaggaa ka dhacayaay xagguu ka yimaadaa? Haddana xaggan buu ka baxaa dee. Waa in Ciisa oo adi kaamida weeyaan waxa dabka xaggan ka dirta. Dangaarana way leeyihiin, dangaarana way leeyihiin. De xilligaa intaad kaa ii sheegaysid oo zizaniga halkaa jira aad xaggan iigu keenaysid, ya zizaniga xaggaa jira intaad xaggan iigu keenaysid, war halkan kii ku ag joogay adiga agtaada fadhiyay ee tolka ahaa, in adeerka ahaa eed sheeganaysay, maxaad u qabataa? Waxaad ka goysid maahin. Dhibta lagu samaynaya maxaad ka qabataa? Waa nool, waa mort vivant. Ummadda reer Jabuuti xaggan ku dhex nool, dalka ku dhex nool, maxaad u qaban karaysaa haddee? De horta intaad taayegin ininku horta midooba, halkan ku dhex midooba, horta kow halkan ku dhex midooba, halkan mid ku noqda. Halkan dhibta idilba waxaan igu kicinaysay waa kuwan ee Haramuus fadhiye, kuwan iska qabta dee. Canfartana sidaas leeg baan leeyahay. War intaa kaa sheegaysid, Canfarkiina adeerka ahaa ee xaggan joogay baa gaajoonay, waxba aad u qaban laadahay. Canfarkiina adeerkaa baa xaggan ku dhimanaya. Dabka waxaa loogu talagalay de xaggaa laga ridaya, laga kicinaya, adiga lagugu exploitinaya, zizaniga lagugu kareynaya, lagugu dirayaay. Waxaa loogu talagalay inaad tanaad joogtid lagu baabi'iyo, tanaad taagan tahay buuq lagu geliyo, tanaad taagan tahay dab lagaga shido. De waxaa weyn, war waxaan haysanay dariiq fiican baan haysanay. Ciise Canfarna weligood ma kala maarmayaan. Waa dad midaata. Ilaahay baa meel ni wada dejiyey, dhagax walba Ilaahay meeshuu dhiguu yaallaa. De Ilaahay baa ni wada dejiyey, de sidee nilii kala qaadi? Xilliga waxaa weeyaan dhibtu waxay ka socota dadkiina xaggaa jooga. Waxaa wax u qaban karaysiin horta ininku naftiina wax u qabta. Kuwan reer Jabuuti, Canfarta reer Jabuuti sheegaya, naftiina wax isku qabta. Intiinan xaggan Haraamuus fadhida ee ni exploitaynaysa iska qabta. Waa kuwa waxa dabka xaggaana kicinaya. Kuwan haddaa iska qabatiin, halkaana waa badbaadinaysiin, waxbaad u qabanaysiin. Ciisuhuna waa saas leeg. Kuwan hadday iska qabtaan, kuwaa waxbay u qabanayaan bay ka dhiganta. War kuwiina xaggan jooga iska qabta. War joojiya zizaniga nila dhex dhigayo, wax nilii soo wadaa ma jira khayr. Afar qof baa qandaraas ku qaadatay, afar qof baa qandaraas ku qaadatay, qaarkood aan garanayna ee anaga iskaga kii dhigin opposition oo dad mucaarad iskaga kii dhigin, hoostana faaska shay ku sitay. Dee ragga qaarkood Lucio miran waa nin kas iyo le leeqaqo jimaan uu fadhiistay, wuxuu yidhi: "War walaalahay, walaalahaada Malin baa de weli bahasha iska siistan oo qandaraas weyn ku qaataan malayn Dileita Turaab la idhahdo. Xabiibi, hadday de ku qabanayn ARD-du, ARD adigu keligaa ma leeda, aniguba ARD baan kamid ahay. ARD, il ne t'appartient pas seul, c'est un parti politique. Waxay ka wada ayaa waxaa wadale ummadda reer Jabuuti, wixii adhérent ka ah wadale. Et moi, je suis adhérent de cette partie.